Shirka madaxda Midowga Afrika ayaa maanta la filayaa inuu ka furmo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, Midowga Afrika ayaa malaayiin dollar ugu deeqay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa qaadaa dhigaya.
Shir madaxeedka Midowda Afrika meertadiisa 33aad ayaa saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in uu si rasmi ah uga furmo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin inta badan hogaamiyayaasha dalalka Afrika iyo madax kale. Shirka Midowda Afrika oo meertadiisa 33aad ay ka furmeysa Addis Ababa ayaa waxaa sanadkan looga hadli doonaa qodobo ku saabsan xal u helidda caqabadaha ka jira qaaradda Afrika. Gaar ahaan sanadkan shirka Midowda Afrika ayaa diiradda lagu saari doonaa joojinta xasaradaha ka jira qaaradda Afrika, gaar ahaan xiisadaha dalka Liibiya iyo hubka sharci darada ah. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shalay galinkii dambe si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ka socoto diyaargarowgii ugu dambeeyay ee meertada 33aad ee shirka sanadlaha ee Midowda Afrika. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka ayaa waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo Justin Trudeau oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Canada, waxaana shirkaasi ku weheliya wasiirkiisa arrimaha dibadda Francois Philip iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Mas-uuliyiinta heer wasaaradeed ee gaaray Addis Ababa ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo halkaasi uga qaybgali doona meertada 33aad ee shirka Midowda Afrika, kaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa la filayaa in kulamo doceedyo uu la yeelan doono wasiirada arrimaha dibadda ee qeybta ka ah shirka ka furmaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo si kooban ula hadlay warbaahinta isaga oo ku sugan Addis Ababa, ayaa faahfaahin ka bixiyey ka qaybgalka shirkaasi ee madaxweyne Farmaajo oo shirka Midowda Afrika iyo sidoo kale waxyaabaha sanadkan looga hadli doono shirkan oo sanadkii mar la qabto.
Meertadiisa 33aad kii uu garoonka kasoo degay waxaa toos loogu gudbiyey xarunta Midowda Africa ee magaalada Addis Ababa, halkaas uu ka socday shir u gaar ah urur goboleedka IGAD oo heer shir madaxeed ah, waxaana si gaar ah loogu lafagurayay xaaladda haatan ka taagan South Sudan iyo sidii xal waara loogu heli lahaa iyo sidii heshiiskii ay hore u gaareen ee lagu dhisayay xukuumad midnimo qaran looga dhabeyn lahaa, maadaama wax 2 usbuuc ka yar ay ka harsan tahay xilligii loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo heshiiskaas. Madaxweynaha waxaa safarkan hawsha halkan u jooga ku heliyay wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha madaxtooyada mudane xildhibaan Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo safiirada IGAD iyo halkan African Unionka u qaabilsan dalalka Etoobiya iyo Jabuuti.
Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa si rasmi ah maanta ula wareegi doona kursiga shirguddoonka Golaha Midowga Afrika, waxaana uu booskaasi kala wareegi doona dhigiisa Masar Cabdifataax Al Siisi, oo isna kursiga shirguddoonka horey ugala wareegay madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame. Sidoo kale kulamo hordhaca oo xalay Addis Ababa ku yeesheen mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan ururka Midowda Afrika ayaa lagu shaaciyey in ururka uu 100 milyan oo dollar ugu deeqay dadka barakacyaasha ah ee qaaradda Afrika iyo dib u dejin rasmiya oo dadkaasi loo sameeyo. Soomaaliya ayaa qeyb ka ah dalalka deeqdaasi la gaarsiin doono, iyadoo kumanaan ruux ay barakac ku yihiin gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay u baahan yihiin dib u dejin rasmi ah.
Shacabka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa walaac ka muujiyey wadooyin hor leh oo ciidanka dowladda ay xireen. Siduu warkan mar kale ku eegayo Nuuradiin Xasan Ibraahim Shardi.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa xiray wadooyin horleh oo ku yaala deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo saameyn ku yeelatay shacabka ku dhaqan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Nabadoon Cumar Maxamed Cabdi oo ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in meelo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ciidanka amniga dowladda Soomaaliya ay xireen, isagoona tilmaamay intaas saameyn xoogan ay ku yeelatay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana hakad u galay isku socodkii gaadiidka iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Meelaha ugu badan ciidanka dowladda Soomaaliya ay xireen ayuu waxa uu sheegay inay ka mid tahay buundada Sabiibi Caanoole, isagoona tilmaamay in tani hakad ay gelisay oo qudaartii ka imaan jirtay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana soo gaari jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna ku baaqay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inay soo farageliyaan sidii dib loogu furi lahaa wadooyinkan ciidankan ay xireen.
Waxaa ka mid ah buundada Sabiid iyo Caanoole oo Afgooye u jirta 12 kilomitr ama 10 kilomitr u jirta, iyo.
Degmada Awdheegle ayaa maaragtay sabab u ah, maaragtay ayaa u daran meelaha maaragtay naga xiran oo aada uga cabanayna buundooyinka, gaar ahaan weliba buundooyinka in naloo fasaxo, waayo dadka gobolka ku nooloo khudaarta iyo maaragtay gaadiidka u maraan nahay. Haddii marka buundooyinka naga xiran yihiin, safaro dheerdheer ayaa na galay ku yeelatay. Hadda roobabkii hadda lasoo dhaafaayay haba u darnaadeene, ayay maaragtay u darnayd oo iyadoo maaragtay bari qalalan tahay ayaa dadkii deganaa webiga qoraxsinkiisa oo buundooyinka kasoo gudbi lahaa meelay usoo maraan waayeen, oo waayo buundooyinkiiaba ka xiranba. Kii marka bari joogana ay dhulka xoogaa u qallalan yahay, waa la jooga haddana bari baa haddana roobku ka daay, qoraxsin baa haddana qallashay. Kii bari jooga haddana qoraxsin waa u gudbi waaye. Buundooyinkana waa taqaanaa qiimaha ay ku fadhiyaan iyo maaragtay qiimaha weyn ay ku fadhiyaan, oo webiga ayaa laysaga gudbaa xagga gaadiidka iyo xagga dadweynaha.
Si arrintan wax badan aan ugu ogaano, waxaan la xiriirnay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose si ay kaga jawaabaan arrimahan ay ka cabanayaan bulshada ku dhaqan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo aan ilaa hadda saraakiisha aysan jirin waa war ka soo baxay oo ku aadan arrintan wadooyinka hor kale oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka xireen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana tani loo malaynayaa in ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku sugayaan amniga deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona gobolka Shabeellaha Hoose uu ka soconayo howlgallo ay wadaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolkaasi.
Barakac xoogan ayaa ka bilowday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka laga helayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in barakac xoogan uu ka bilowday xaafado ka tirsan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in dadka ku dhaqan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dadka ku dhaqan magaaladaasi ay ka cabsi qabaan in gudaha magaalada ay isku fara saaraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka jiraan magaaladaasi, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Shalay ayay ahayd kadib markii iska horimaad xoogan uu ka dhacay gudaha magaaladaasi oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, maamulka gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay qorshe ay ku soo xirayaan wasiirka amniga maamulka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Sida uu warkan ku dhammaystirayo Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Cismaan Nuur Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, ayaa sheegay isagoo waraysi gaara siinayay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho in hadda ay bilaabeen qorshooyin kala duwan, kuwaasoo ujeedkoodu tahay in nolosha ay kusoo qabtaan wasiir Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ahaana wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, kuwaas oo uu sheegay haddayna ku dhuumaaleysanayaan deegaano xuduudka iyo weliba magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Cismaan Nuur Xaaji ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal shalay ka dhacay deegaano dhaca gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in laba ka mid a ciidamada Jubbaland nolosha ay ku qabteen, kadibna ay usoo wareejiyeen, sida uu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya, Muqdishona lagu maxkamadeyn doono. Waxa uu sheegay in hadda ay wadaan qorshayaal kale oo kala duwan, kuwaas oo qaarkoodna ay lagu soo qaban doono, sida uu sheegay, ciidamada daacadda u ah, sida uu sheegay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyo weliba wasiirkii baxsadka ah ee Cabdirashiid Janan. Waxaana uu sheegay in ciidamadaas qaarkood iyagana hadda la qorsheynayo in lasoo qabto, balse muhiimadda koowaad ay siin doonaan wasiirka baxsadka ah iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland.
Dhammaantood waxay ku xariisan yihiin gudaha Madheera. Madheerana waa wada hadalnay, baaqan waan u dirnay. Waxaan ka rajaynaynaa madaxda Madheera, maxaan ku rahdaa, countiga degan ee sida governorga iyo, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyiinta kale oo degan Madheera in ay nabadgelyada wax, maxaan ku rahdaa, aada looga u wanaagsan ah in nabadda laga shaqeeyo xuduudda ee dalka Soomaaliyana annaga aan ka shaqeyno, xuduudda Kenyana ayaga ay ka shaqeeyaan, dowladnimadana la wada ilaaliyo. Dadka ku dhudhuumanaya meeshaas ee dhibaatada ka wada oo Kenya dhexdeeda dadka ugu soo duulayana in ay iska soo saaraan, maxaan ku rahdaa, Kenya waan ka wada hadalnay, waana ka rajaynaynaa inay iska soo saari doonaan haddii Ilaah raali ka noqdo.
Hadday Kenya iska soo saari waydana, insha Allahu tacaala annagaa kala soo baxayn oo kusoo bixinayn halkayda.
Ciidankii la dagaalamay ee dowladda Soomaaliya halkee bay?
Walaal, ciidan badan maaha, waa 30 askari ay ahaayeen. Maanta hal midna uu ka dhintay, labana waa ka dhaawacmeen. Labada dhaawac isbitaal baan geynay, dowladdaana u qaaday. Maxaan ku rahdaa, waxaan usoo qaadnay Xamar, sababta dhalinyaro la qalday ahaayeen, maxaan ku rahdaa, maskaxda laga dhumiyey. Midna meeshaydeedu isku soo dhiibay oo askartan waa askartaydii, qalad baan galay buu yidhi. Haddana ciidankiisu la jooga. Afartaasay ahaayeen, shanna waa carreen oo ciidankii kale oo 20-ka ahaa oo ku jiray Madheero dhexdeeda.
Wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya qoraal ka soo baxay ayaa looga digay dowladda Kenya inay soo farageliso xilligan arrimaha gudaha iyo ammaanka dalka Soomaaliya. Waxaana hadda la sheegayaa in wadahadal hoose u socdo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya si gacanta loogu dhigo Cabdirashiid Cabdinuur Xasan Janan, wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo xabsi ku yaala ama xabsi gacanta ay ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxsaday, cilaamiyana dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka geli doono deegaano dhaca gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyo Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey abaabul ciidan ka wada deegaano dhaca gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Shirka baarlamaanada Carabta adduunka oo Soomaaliya uu kaga qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa warmurtiyeed laga soo saaray. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ambaqaadaya.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa magaalada Camaan ee caasimadda Jordan uga qayb galay shirka baarlamaanada Carabta adduunka. Shirka ay yeelanayaan baarlamaanada Carabta adduunka oo lagu qabtay magaalada Camaan ayaa waxaa looga hadlay qorshaha uu saxiixay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee uu ku tilmaamay heshiiska qarniga. Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa inta uu shirka socday khudbad uu jeediyey ee uu kasoo qaybgalayaashana u jeediyey waxa uu tilmaamay in aysan jirin sabab looga baahan yahay waxa loogu yeero heshiiska qarniga ee uu Donald Trumpka Maraykanka saxiixay. Guddoomiye Mursal ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba aqbali karin qorshe lagu cuuryaaminayo dadka reer Falastiin ee uu sheegay in ay sanado badan dhibano u yihiin dowladda ama dalka Israa'iil. Shirka ayaa marka uu dhammaaday waxaa la soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedka warbaahinta u akhriyey Xildhibaan Cali Jaamac Jengeli oo qayb ka ahaa xildhibaanada shirka ka qayb galay ee la socday wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in aan la aqbali karin heshiiska cadaaladda ka fog oo aysan raalli ka ahayn Falastiiniyiinta si looga hortago hagardaamada Israa'iil ee shacabka Falastiin.
Inaan la aqbali karin heshiis cadaaladda ka fog, Falastiiniintuna aysan raalli ka noqon ka ahayn. In xalku ku jiro wadahadallo dhaba si looga hortago hagardaamooyinka Israa'iil. Waxaa lama huraana in Falastiiniintu ay heshiiyaan oo khilaafkooda xalliyaan. Afar, in boqortooyada Urdun ay mas-uuliyad gaara iska saarto goobaha barakaysan ee magaalada Qudus. Shan, waxaa ka qaybgalayaasha shirku diideen in la taabto ama meesha laga saaro xaqa ay leeyihiin dadka qaxootiga ah ee Falastiiniyiinta ee dhulkoodii laga saaray, xaqa ay leeyihiin dalkooda inay ku noqdaan in la xaqiijiyo oo ay muhiim tahay, waayo malaayiin Falastiiniyiina ayaa dalkoodii laga saaray.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii ururka Jaamacadda Carabta ay si toos ah u diideen qorshaha nabadeynta ee uu dardar gelinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Kadib kulan deg deg ah oo ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee xarunta Masar ayaa waxay sheegeen in arrintan aysan xal u ahayn horumarinta nabadda ee uu ku dhawaaqay Trump. Ka hor dagaalkii Carabta iyo Israa'iil sanadkii 1967-dii wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxay qabsatay magaalada Gaza, Daanta Galbeed iyo qaybo ka mid ah Daarusalaam, waxaana ay wadaa qorshe caasimadeeda koowaad uga dhigayso Qudus, walow shucuubta Islaamka arrintaasi ay si weyn uga hor yimaadeen.
Halka aad warkaasi subaxnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Tirada dhimashada caabuqa corona ee dhulweynaha Shiinaha ayaa sare u kacday 811 qof, sida ay maanta ku dhawaaqday Guddiga Caafimaadka Qaran ee dalka Shiinaha. Ruux u dhashay dalka Mareykanka iyo mid u dhashay dalka Jabaan ayaa noqday shisheeyihii ugu horreeyey ee cudurka ku dilay dalka Shiinaha. Guddiga caafimaadka ee dalka Shiinaha ayaa shaaciyey in cudurka uu dilay 89 qof tan iyo shalay ilaa iyo xalay, oo 81 ka mid ah dadkan uu ku dilay gobolka uu kasoo bilowday. Dhimashada 20 qof ka sokow, waxaa weerarka ku dhaawacmay 42 qof oo 21 ka mid ah la dhigay isbitaal. Tirada dhimashada ee coronavirus ayaa ka sare martay tirada dhimashadii xanuunkii SARS ee 2002-dii iyo 2003-dii. Shirkadaha waaweyn ee duulimaadyada ayaa hakiyey safarada ay ku tegi jireen Shiinaha, iyadoo dalal badanna muwaadiniintooda kasoo daadgureynayaan dalka Shiinaha ee caabuqa corona dartii.